Dib ugu laabto ma rabo si aanan wax u khaldin. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah oo aadna soo siiseen, adinkoo aan ognahay in aada howlo badan lahaydeen oo kala duwan. Waa idinkaga mahad celinaynaa, abaalna waa idinkaga haynaa. Aada baa u mahadsantihiin. Mahadcelinta kadib, mowduuca ayagu wuxuu ku saabsan yahay saddexdaa arrimood oo cinwaanka u ah, oo mid uu yahay sharcigii hawada duulista oo dalka lagu dhaqi lahaa oo la meel mariyey. Qodob kalena wuxuu yahay maareeyihii ku maamuli lahaa sharcigaas dalka hawada Soomaaliya oo isaguna la magacaabay. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay, maadaama muddo ay xayirnaayeen duulimaadyadu oo waqti badan oo adag oo dhibaato dhaliyey lasoo maray, in ayadana hadda la fasaxay. Arrintaasna waa hambalyeynaynaa. Waxaan rabaa ugu horeyn in aan u mahad celiyo intii qayb ka qaadatay oo meeshaan wada fadhida intooda badan in sharcigaas la meel mariyo, oo wasiirka wasaaradda uu ugu horeeyo, oo aanay kala har lahayn dadka meesha fadhiya sida ay uga qayb qaateen, haddii ay tahay baarlamaanka, haddii ay tahay aqalka sare, haddii ay ahaan lahayd madaxweynaha rugta ganacsiga iyo tiimkiisa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celinno. Saameynta annaga uu nagu leeyahay xeerkaasna wuxuu yahay, waxaad ogtihiin diyaaradaha Soomaaliyeed waxay ka yimaadeen meel fog oo la mid ah meesha guud ahaan uu dalku ka yimid oo fog. Waxay qayb ka ahaayeen muuqaalkii dalku uu lahaa muddadii lasoo dhaafay, iyadoo aysan jirin wax cover ah oo ay ku daboolan yihiin oo ay maaragtay aan haysan cid gacan siisa. Waxaa marka fursad runtii noo ah in maanta la helay sharcigii hawada Soomaaliyeed lagu maamuli lahaa, kaas oo diyaaradaha Soomaaliyeedna noqon doona meesha ay, haddii Ilaahay idmo, ay kala jaan qaadaan inay soo gaaraan positionkoodii, oo aan rajaynayna iyadana in la gaari doono oo start wanaagsan hadda la joogo. Cid kasta oo sharcigaas gacan ka geysatay waa u mahad celinaynaa. Waxyaabaha aan u xafladaynayno waxa ugu horeeyana waa ka mid arrintaasi. Qodobka labaad wuxuu yahay nin naga mid ahaa oo maaragtay aqoonteeda inuu xambaarsan yahayna aan hubno in isagana loo magacaabay hay'addii. Waxay noo tahay fursad gaar ah iyo farxad gaar ah oo aan ognahay in uu nagu dari karo inta naga dhiman haddii Ilaahay idmo. Waana rajaynaynaa arrintaas inaan maaragtay guul ka gaarno. Qodobka saddexaad, waad ogtihiinoo muddo ayaa xanuunkii dalkan saameeyey oo dhibaatada badnaa uu kala xiray dalkan iyo caalamka intaba. Inkastoo dhinac kale marka laga fiiriyo, annagu waagii dalkaygu burburay hal mar aan caalamka ka go'nay, laakiin caalamkao dhanaa hal mara wada kala go'ay isagii oo dhan, taasoo ay ka muuqata inaan waxbaba la isdheerayn. Haddii aan islahayn annagu keligii inaa dhibaatadu ay idinku dhacday, markii dhibaata dhacday ummadda dhani waa isu eg tahay, ama muslin ha noqdeen ama gaalo ha noqdeen, isku si baa dhibkii u saameeyey. Marka arrintaana in ay maanta soo noqotay in aan dib u bilowno duulimaadyadii dalka iyo dibadda, ayadana farxad gaar ay noo tahay. Dadka halkan iskugu yimid oo aan maanta marti qaadnayna waxay isugu jiraan shaqada aan ku jirno qaar nala wadaaga, hadday aan lahayd wasaaradaha, wasaaradda federaalka u horeydo oo duulimaadyada, hadday ahaan lahayd maaragtay aviationka, hadday ahaan lahayd hay'adaha kale oo relatedka la ah shaqada aan qabanno, sida socdaalka, amniga, maaragtay caafimaadka, qolada kale oo partnerka nala ah oo ayagana maaragtay travel agencieska.
Intaas iyo in kale oo xagga businesska oday noogu ah oo ay hogaaminayaan madaxweynaha chamberka, intaas ayaan marti qaadnay. Yaanan ka gudbin, qolada Sahal ayaa iyaguna qayb ka ah, Favori ayaa qayb ka ah. Dhammaantood dadkaas oo dhan waa inta shaqadaydu ay ku xeeran tahay. Labada aqal dadka ku jira ayaguna waa sidaas oo kale, waa cidda wax laga weydiiyo shaqadeeda. Intaas ayay isugu jiraan dadka aan marti qaadnay. Aad baan u faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasheen. Waa idiin mahad celinaynaa in badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.